Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Warbaahinta Khaliijka intooda badan waxay ka hadlayaan nusqarni kadib in khasaarihii ugu xooganaa dagaal ay la galaan Xamaas ay kala kulmeen Yahuudda, islamarkaana warar kala duwan oo dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Maraykanka gaadiidkii dagaal ee ugu xooganaa ayuu ka dejinayaa Tel Aviv si dagaalka mar kale ay Yuhuudda guulo uga soo hoyaan, iskudaygoodana mar kale ay u rumeeyaan. Sidoo kalena Israa'il waxay diiday in hawadeeda ay adeegsadaan diyaarado ay leeyihiin Imaaraadka Carabta oo hal codsi oo keliya soo jeediyey si ay hawadaas u isticmaalaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dhinaca Gaza. Waxay sheegayaan in guuldarooyinka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ay Yuhuudda kala kulmeen aagaga hore ee dagaalka aad ay usii kordhayaan. Warbaahinta Khaliijka ayaa siyaabo kala duwan uga faaloonaya in nusqarni kadib dagaal ay galaan ciidanka Yuhuudda ay kala kulmeen khasaarihii ugu xooganaa dagaalka haatan ay kula jiraan Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in tani ay sabab u tahay in duulaanka ay soo qaadeen Xamaas 7dii Oktoobar 2023-ka uu ahaa mid ka mid a duulaanadii ugu xooganaa ee lagu soo qaado Israa'il, loogana dilo saraakiil ciidan iyo ciidan aad u tiro badan, sidoo kalena looga burburiyo hanti aad u tiro badan oo qalabka militari ah. Haddaba warbaahinta Khaliijka sida Aljaziira oo kale waxay ku micnaysay tani inay tahay in la soo gaaray waayihii gabagabada Israa'il, islamarkaana Benjamin Netanyahu uu wajahayo culaysyo aad u xoogan. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faaloonaya sida ay wax ugu socdaan dhinaca Israa'il, waxaana laisweydiinayaa in dadka intooda badan ay yihiin kuwo aad iyo aad isha ugu haya guuldarooyinka Israa'il iyo heerka ay sii gaari doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Qoraal kooban oo uu ka qoray arrimahaas ayaa uu ku sheegay in guuldarooyinka uu wajahayo Benjamin Netanyahu ay soo bilowdeen goor sii horeysay, irid walbana ay kasoo xirmatay, islamarkaana sababta kaarayaashiisa uu ugu diray dhinaca Gaza ay tahay in nafis siyaasadeed uu ka raadinayo. Waxa uu tilmaamay cid kasta oo isku dayda in ay marin habaabiso waaqiciga saxda ah ee ay wajahayso in sidaa oo kale guuldarooyin ay wajihi doonaan, isaga oo ku nuxnuxsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu aaminsan yahay in la gaaray xilligii Ilaahay culayska fudeed uu ugu bedeli lahaa dadka reer Falastiin, islamarkaana ay haatanba guulo waaweyn gaareen. Ra'yigan waxaa qaba dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiin badan oo dunida dacladeeda ku sugan, oo ilaayo haatan qaarkood isha ku haya sababta muddo ku dhow 2 bilood ay ugu guulaysteen Xamaas in ay qaataan tallaabo noocan oo kale ah, islamarkaana ay gaaraan heer ay qalqalgeliyaan guud ahaanba amniga dhulka ay maamusha Yahuudda. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa, daawadayaal, hadlay, waxaana uu sheegay in hogaamiyeyaasha kooxaha iska caabinta ee dalkiisa yimaada aysan ku ugaarsan karin Yahuudda halkaasi. Haddii taasi ay dhacdana, waxa uu tilmaamay in gacan bir ah uu isagala dagaalami doono dhinaca Yahuudda. Mr Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay inuu aaminsan yahay in ay dalkiisa si xornimo leh ku imaan karaan hogaamiyeyaasha Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, islamarkaana aysan jiri karin haba yaraatee baahi gaara oo xilligan keeni karta ama soo dadejin karta in gebi ahaanba xaalka uu noqdo in dhinacan marka la fiiriyo Yahuudda ay ugaarsadaan meel kastoo ay dunida ku joogaanna ku ugaarsadaan xubnaha hogaaminaya kooxda Xamaas ama Xisbullah ama Xuutiyiinta, oo ah saddex ciidan oo dhibaato xoogan xilligan ku haya ciidanka Yahuudda. Erdogan dhowr jeer oo hore ayuu digniino u diray dhinaca Yahuudda, waxaase digniintan ay u muuqataa digniintii ugu cuslayd ee tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Yahuudda ee ay soo qaadeen Xamaas in uu haatan u jeediyey. Dhinaca kalena waxa ay ku gacan seereen Yahuudda codsi uga yimid dhinaca Imaaraadka Carabta oo ay ku dalbadeen gebi ahaanba in hawadooda loogu ogolaado ugu yaraan saddex diyaaradood oo iyagu ay leeyihiin inay dul hahaabaan.
Iyaga oo ku andacoonaya Imaaraadka Carabta in ay doonayaan in diyaaradahaasi ay dusha kala socdaan cisbitaallo maxali ah oo ay dhulka Gaza ka hirgeliyeen Imaaraadka Carabta oo teendhooyin ka samaysan. Imaaraadka ayaa ku dooday in ay diyaaradahan shaqadooda oo keliya noqonayso inay hawadaasi ka ilaashadaan cisbitaaladooda iyo dhaqaatiirta halkaasi ka jooga, laakiin waxaa ku gacan seeray dhinaca iyo weliba Israa'iil oo iyagu tilmaamay inaysan diyaar u ahayn inay codsigaasi aqbalaan. Gebi ahaana diyaaradahaasi waxaa loo diiday inay hawada Israa'iil soo galaan. Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ayaa kala shaki uu soo kala dhex galay kadib markii Imaaraadka uu ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo kooxda Xuutiyiinta inay joojiyaan duqeymaha ay la beegsanayaan deegaanada ay maamulaan Yuhuudda. Xuutiyiinta ayaana har iyo habeenba gantaalo kusoo tuuraya dhinaca Yuhuudda, taasi oo keentay dad badan ay u arkaan inay tahay in ay u arki waayeen Israa'iil in Imaaraadka Carabta oo maalgeliya kooxda Xuutiyiinta uu ku guuldaraystay in arrintan uu soo afjaro, sidaa daraaddeedna aysan iyagu u ogolaaneyn in xuduudooda hawada uu soo galo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.